Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Warar waaweyn oo caawa ka soo baxay militariga dowladda dalka Iiraan ayay ku sheegeen inay duqeeyeen markaas meel aada ugugu dhow aeroboorka weyn ee Ben Gurion. Waxaynu idiin haynaa goobaha ay sheegtay Iiraan inay duqaysay, ujeeddada ka dambaysa iyo goobahaas waxa lagu qabto intaba. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena ayaan kuugu soo gudbin doonaa ee daawada ha u dayma la'aanin. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka Iiraan ka imaanaya, daawadayaal. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay ciidamada Mariiniska ee dowladda dalka Maraykanka oo Imaaraadka meel ka tirsan ku dhuumaalaysanayay in ay iyagana weerar ku qaaday. Warkaas haatan ayaa dabka laga soo qaaday, qaybaha dambe ayaan wararka ugu tegi doonaa. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ishaaray ama signal bixiyey markaas inuu doonayo dagaalka inuu soo gebagabeeyo, xataa dowladda dalka Iiraan oo sideeda maanta ay u jirto u jirta. Waxaa la isweydiinayaa, oo maxaa Iiraan loogu duulay? 4 saacadood ka hor Brit Somali TV muuqaalkan kankii ka horreeyey aan idiin soo gudbinay waxa uu yidhi dagaalka waa ka baxayaa, xataa Hormuus oo xiran. Waxaa la isweydiinayaa, Donald Trump inuu habba meel madaxa ku qaado maxaa keenaya? Ma arrin istaraatiijiyad baa uu Donald Trump uu isticmaalayo hadalladan isku dhex yaacsan, iska hor imaanaya ee uu doonayo markaa in lagu dawaqo, mise odayga arrintu sagxadda ayay ka joogtaa oo xaaladda ayaa ku adag? Qaybaha hore ee barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa. Sida oo kale, daawadayaal, waxay u eg tahay Donald Trump dagaalka inuu ka baxaya sida la sheegay, isaguba uu sheegay, isla mar ahaantaasna Israa'iil ay keligeed dagaalami doonto. Wadamada Khaliijka ayaa meel cidla ah kusoo dhacaya. Iiraanna waxaa ka go'an, sida ay haatan sheegtay, inay kambaniyada tech-ga ee Maraykanka ee ku yaala wadamada Khaliijka ay markaas duqayn la beegsato, cid ka celin kartaana aysan jirinin ama awood u leh haatan. Taariikhdu, daawadayaal, waa 31-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Dagaalku waxa uu galay bishii labaad ayuu fooda daray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, idinku soo maqan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, ee u diyaar garoobay idinkoo mahadsan.
Application-ka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waayahay, daawadayaal, aynu ku bilownay. Marka hore, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa weerar cad ku qaaday boqortooyada Ingiriiska, aad iyo aadna u canaantay markaas hadallo markaas Ingiriisku uusan u baranina kula kacay, diblomaasiyaddana ka baxsan. Markii koowaad ma ahan. Sidoo kalena dowladda dalka Faransiiska ayuu waxa uu sheegay Donald Trump, qoraalka hadda hortiina idinkaga muuqda, in ay dowladda Faransiisku gebi ahaanba ay diiday diyaaradaha markaas Israa'iiliyiinta ee Israa'iiliyiinta hubka u wada ee hawada sare ee dowladda dalka Faransiiska maraya ayay diiday dowladda Faransiiska. Sidoo kale waxaa diiday dowladda dalka Spain oo u horreysay, sidoo kalena dowladda Talyaaniga ayaa haatan kusoo biidhay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay inaysan dowladda dalka Faransiisku markii Maraykanku u baahnaa uusan markaas aysan caawinaynin, dowladda Faransiiskuna markaas dowladda Maraykankuna aysan iloobi dooninin waa mowqifka Faransiiska u qaatay. War kale oo haatan ii muuqda ayaa sheegaya, warbaahinta Israa'iil ay tabinayso, in markaas Israa'iil gebi ahaanba hakad ay gelisay hubkii ay ka iibsanaysay dowladda Faransiiska, kadib markii Faransiisku uu diiday hawadooda diyaaradaha hubka Israa'iil wada inay maraan. Arrimaha kale wuxuu ka hadlayaa the Butcher of Iran ayuu ka hadlayaa, laakiin mawduuceena ma qusayso. Laakiin inuu Faransiiska sidaa ola hadlayo, Ingiriiska uu ku eedeeyey, uu ku yiri hadda laga bilaabo idinku go and get iyo shidaal, shidaalka aad doonaysaan idinku doonta, in badan baan idin difaacaynay, wax badan idiin qabanay, waa diideen Hormuus inaad nagala qayb qaadataan furitaankeeda. Maxaa yeelay saacado ka horeeyeed markaan halkaan idiin soo gudbinay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo le dagaalkaanu dagaalkeenii ma ahan, ina lagu soo jiido oo lugta naloo soo geliyana ma ogolin.
Laakiin Ingiriisku Bariga Dhexe waxa uu geynayaa ciidamo markaas wadamada Khaliijka uu ka difaaca gantaalada u imaanaya, danaha Ingiriiskana difaaca. Laakiin maraakiibtiisa inay Hormuus gasho, ciidamadiisa halkaa la geeyo, Ingiriisku waa diiday. Jarmalkii Israa'iil ugu dhowaa ayaa xaatan kasoo horjeestay, wax kalaba iska daaya. Si kastaba ha ahaatee, wadamada Yurub waxaa muuqata Donald Trump inay u tashteen, ay meelna oga soo wada hareen. Wadamadaas waxa kale oo qeyb ka ah dowladda dalka Canada laftigeedu oo aragtida noocan oo kalaa qabta. Marka Ingiriiskii ayuu eedeynayaa, Faransiiskii ayuu eedeynayaa. Intaasoo keliya maahan, waa kan mar kale isagoo Donald Trump haddaba hadlaya. "Go and get your oil," ayuu leeyahay Donald Trump oo wadamada markaa saaxiibada ay yihiin la hadlayo ayaa waxa uu yiri: "Idinku hadda laga bilaabo Hormuus ordoo ka doonta, intaad dagaalantaan shidaalkiina ka doonta," ayuu yiri. Waa war ka baxsan diblomaasiyadda. Ninkan markaad hadalkiisa aad qiimaysan, ma idin leeyahay nin dagaalka ku guuleysanaya oo natiijo weyn gaaray, natiijooyin waaweyn iyo guulo gaaray? Brit Somaali TV, daawada, waxay kuusoo gudbisay dhowaan in markaas la yiri, khubaradu ay leedahay, weerarada cirka ah iyo burburinta goobaha dowladda iyo kuwa rayidka Maraykanka iyo Israa'iil guul weyn ayay ka gaareen oo burburiyeen ayaa la leeyahay, sida khubarada hadalka u dhigtay. Laakiin dagaalka istiraatiijiyadda ah iyo siyaasadda iyo kan dhaqaalaha, Iiraan ayaa hogaanka haysa oo lagu daba tukanaya. Fashil xaddhaaf ayaa halkan ka muuqda. Donald Trumpna carada sidaan inuu u hadlo waxa ka keenaya waa waxaasoo miiran. Waxa uu sheegay dhanka kalena wasiirkiisa gaashaandhigga Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in rejiimka cusub ee dowladda dalka Iiraan uu ka dhigan yahay in dowlad cusub Iiraan hadda ay ka jirto. Hadalkaas waxaan rabaa inaad si fiican u dhuuxdaan. Dagaalkii waa lagu guuleysan layahay. Dhinacii siyaasadda Donald Trump xaaladdu waa ku adag tahay. Waxuuna ogaaday wixii loo sheegay oo lalahaa Khameyni haddaanu khaarijino Iiraan waa burburaysaa inay huuhaa ahayd, Iiraanna ay leedahay nidaam iyo nidaam kala dambayn leh oo kii la dilo ama tii Ilaahay u timaado booskiisa la gelayo, horeyna loo soconayo. Waagii ayaa ku baryey, billions of lacaga ayaa ku socota. Siyaasad ahaan waa liitaa, sumcad ahaan waa liitaa, doorashadii midterm electionka ayaa kusoo socota, xaaladuna waa ku adag tahay. Israa'iilna waxaa laleeyahay dhagaha ayay ka furaysatay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yiri Peter Hegseth, dowladdii aynu rabnay inaynu bedelno Iiraan isbeddelkaas waaba dhacay, ayuu yiri. Kuwa hadda jooga kuwii hore oo aynu dilnay yaysan dhabahoodii qaadin, ha ka waantoobaan. Iiraan yaa ka taliya maanta? Raggii ka talin jiray oo uu ka mid lahaa Cali Khameyni oo diidanaa nuclear in la sameeyo meesha ayuu ka baxay. Nuclear bomb baan ola jeedaa. Meesha ayuu ka baxay, waa la dilay. Khubaro kale oo dhinacyo siyaasadda iyo militarigaba ka tirsanayd oo ayaguna doonayay, oo Cali Larijani uu ka mid ahaa iyo kuwo kale oo arrimaha dhexdhexaad ahaa oo wada xaajoodka daliinayay, meesha ayaa laga saaray, waa la dilay. Waxaa soo haray ciidamada ilaalada kacaanka oo dhagaha ka furaystay, wax aan ahayn Cali Khameyni iyo wiilkiisa. Cid kale ay wax ka maqlaan ma jirto. Mujtaba Khameyni cidaan ahayn waxba kama maqlaan. Kuwii hore waa ka xag jirsan yihiin, waa ka xag waana ka fog yihiin. Marka dowladdii ayaynu bedelnay, waxaa loo gogol xaarayaa ayaa la leeyahay sidii halkan loogaga aroorsami lahaa oo dowladda Maraykanku tartiib tartiib ay uga bixi lahayd ayay markaas loo gogol xaarayaa. Iiraan dowladdeedu waa sideedii. Toddobaadkii lasoo dhaafay, sirdoonka caalamka xogtii Maraykanka ay la wadaageen ee hoose iyo weliba sirdoonka arrimaha dabadda ee Maraykanka waxa ay sheegeen Iiraan dowladdeedu inay aad iyo aad ugaga fog tahay inay fashilanto anytime soon. Wararkii shalayta ka soo baxay gudaha Israa'iil laftigeeda ayaa waxaa la sheegay, sida jariirada Herald ay qortay ee warbaahinta hadda qoraalkan aanu kasoo xiganay, ayaa waxay sheegtay madaxda Israa'iiliyiintu haatan inay istusayaan, gaar ahaan mid ka mid a ambasadooradeedu, in markaas ay u muuqato in dowladda Iiraan in la bedelaa ay adag tahay, ayagoon meesha laga saaraynina mishinkii xukuumadda Israa'iil uusan miro fara badan dhalaynin. Waxba daawadayaal war kugu daalin, xaaladdu aad iyo aad iyay u liidataa. Waxaa noo soo socda saddex war oo Iiraan caawa ka soo baxay oo laba ka mid oo ay aad iyo aad xasaasi u yihiin iyo weeraro ay qaadeen sida ay sheegteen. Waa soo dhaweynaya khiyaaray. Dhanka kale, Xisbullah ayaa weerar ku qaaday Gudaha Israa'iil, gaar ahaan waqooyigeeda, iyagoo u isticmaalay markaas rockets ama sawaariikh u isticmaalay iyo weliba diyaaradaha cidu aysan wadinin. Waxa ayna sababeen in aysan kala joogsi lahayn caawa sawaxanka seerigu markaas. Marka hubkaa caynba caynka ayay isticmaalayaan oo markaas sababay in sawaxanka seerigu caawa uusan kala go' lahayn haba yaraatee, sida warbaahintoodu ay sheegayso. Halkan waxaa kaaga muuqda, daawadayaal, waa saldhigyada markaas shanta dowladeed ee Khaliijka ku taalla ee markaas Iiraan ay weerartay, oo shantaba, sida CNN-tu ay sheegtay, intaba burbur baaxad weyn ay soo gaareen, hadday ahaan lahayd kuwa Sacuudiga ku yaalla oo kuwii u dambeeyey ahaa oo dhowr iyo tobanka askarina ay ku dhaawacmeen, isla mar ahaantaasna diyaaradihii waaweynaa ee aanu idiin soo gudbinay markaa lagu gubay, iyo hadday ahaan lahayd Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo weliba Kuwait. Ilaa iyo 13 ka mida saldhigyadooda militariga ayaa lagu soo waramayaa haatan inaysan sidii hore u shaqaynaynin, qaarkoodna markaa ay howlgab ay yihiin, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Waayahay, Donald Trump ayaa signal bixiyey ama hoga tusaaleeyey in uu markaa doonayo in uu dagaalkan uu soo gabagabeeyo gebi ahaanba, oo wuxuu doonayaa inuu dagaalka soo gabagabeeyo, uu ka baxo ayuu doonayaa. Qoraalka hoose ayaan daraynayaa haddii aad ila eegtaan ee hoose. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ready u yahay ayaa leeyahay, maybe wuxuu ready u yahay inuu markaa dagaalkan uu soo gabagabeeyo Iiraan ka dhan, xataa haddii dowladdu ay sii joogto, welina awood ay u leedahay, waa dowladda Iiraane, inay wadamada dariska duqayso, oo loola jeedo Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iilba, inkastooysan Israa'iil daris ahayn. Gobolka oo dhan Iiraan inay duqayso ayay diyaar u tahay. Taasina waxay ka dhigan tahay Israa'iil iyo Golofku markaas in ay Iiraan ay duqaynayso, oo weerarkan iyo dagaalkan uu sii socon doono, uusan dhammaan dooninin goor dhow, Maraykankuna oo meeshan hilfihiisa uu ka qaadan doono. Waa maxay haddaba, daawadayaal, wararka Iiraan ka soo baxay xilli la rajeynaya ciidamada commandoska Mariniska sida gaarka u tababaran, oo laba guruub ah, kuwa dalaayada ku booda iyo kuwa markaas Mariniska, intuba in ay yimaadaan gudaha Iiraan, qaar ka midana ay dhabaha kusoo jiraan, qaarna ay joogaan? Wararka Iiraan kasoo baxay, daawadayaal, haddii aad idiin dulmara, midka ugu horeysa, Iiraan waxa ay caawa sheegtay in ay markaa bartilmaameedsanayso 18 kambani oo waaweyn oo kambaniyada tech-ga ah oo Maraykanka uu leeyahay oo wadamada Golofka ku yaala. Wiiggii lasoo dhaafay ayay mar sheegtay, laakiin haatan caawa waa soo rogaal celiyeen. Weeraro lagu qaaday Iiraan awgeed ayaana arrintaas sababay. Waxa ayna sheegtay Iiraan in ay sababtay u weerarayaan ay tahay in ay markaas espionage ay ka qayb qaateen ama sirxuraabin ay ka qayb qaadanayaan, oo markaas Maraykanka iyo Israa'iil ay garab siinayaan. Sidaa awgeedna Iiraaniyiintu haatan ay doonayaan in ay markaas ay bartilmaameedsadaan. Iiraan oo warkeedii sii wadata, waa gaar ahaan ciidamada Ilaalada Kacaanka, ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale diyaaradaha drones-ka ee markaas mar qura la isticmaalay, loo yaqaano diyaaradaha ismiidaamiya, marinkooda hadafkoodana aan mar laba gafinin, inay u isticmaaleen ciidamo marines ah oo markaas ka tirsan ciidamada Maraykanka oo xeebaha Imaaraadka markaa ku dhuumaalaysanayay, quote unquote. Su-aasha la isweydiinaya, daawadayaal, waxay tahay haddaba ciidamadaanu ma kuwii la sheegayey oo diyaar garoobayay miyaa, mise waa kuwo kale? Warbixintan kuma cadda, laakiin Iiraan waxay sheegtay inay ciidamadaas diyaaradda drones-ka ee markaa hadafkeeda aan marnaba gafinin ay ku weeraraan. Iiraan faahfaahin kama bixinin haddii ay jiraan wax khasaara oo ka dhashay arrintaas. Warka weyn ee Iiraan kasoo baxaya kale caawa ayaa, daawadayaal, wuxuu yahay gaar ahaan milatariga dowladda dalka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameedsaneen telecommunication center ku yaala Israa'iil, agagaarka weyn, agagaarka airport-ka weyn ee Ben Gurion-na markaas aada ugaga agdhow ayay sheegeen inay markaa bartilmaameedsadeen, iyo weliba Xayfa. Waxa ina militariga Iiraan ay sheegeen labadan goobood labaduba inay yihiin xarumo markaa militariga xukuumadda Israa'iil ay isticmaalaan, isla mar ahaantaasna AI-da iyo hubka lagu sameeyo, oo halkaa markaas agab military oo fara badan u yaallo. Israa'iil ayaan haba yaraatee wax warbixina aan ka bixinin, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay oil refinery gubanaysa. Weerarkan waa weerar cusub, ilaa iyo haatan wax wara oo kasoo baxay ma jirto. Dhanka kale, wararka kale Iiraan kasoo baxaya waxay sheegayaan Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiyiintu inay haatan usoo jeesteen siday weeraro markaas midaysan, quote unquote, ay u wada fulin lahaayeen oo markaas gobolka idhaahdee Israa'iil ku wajahan, xilli Israa'iil iyo Xisbullah dagaal aad iyo aad iyo aad u kharaar uu dhex marayo oo faraha loogaga gubtay, dhimashada, dhaawaca, barakicintana uu xaddhaaf ay tahay, in ka badan bilyan dadka shacabka ee reer Lubnaanna guryahoodii laga qixiyey, gaar ahaan koonfurta Lubnaan laga kiciyey. Haddaba daawadayaal, weeraradan isdaba joogga ayaa isi soo tiraya saacadihii lasoo dhaafanaysaan idiin soo gudbinay. Israa'iil afar askari ayaa loogaga dilay weeraradaas. Waxaan kaloo jeclahay, daawadayaal, barnaamijkan intaanan gabagabaynin idiin soo daayo, intiinii aan arkin inada xasuusiya. Iiraan maanta maalinay ka awood badan tahay ma jirta, ayuu leeyahay tababarihii saraakiisha ciidamada cirka ee Maraykanka, islamar ahaantaasna ahaa ninkii la taliyey dhowr madaxweyne laga soo bilaabay ilaa Bill Clinton ilaa iyo haatanka jooga, markii hore uu xilka uu hayay waa Donald Trump. Waa kan Professor Roberto Pep ayaa ka warbixiyey, Robert Pep ayaa ka warbixiyey markaas Iiraan xaaladeeda in yaroo kamida daawo.
Success, but strategic failure. So Iran, a month after the war, Iran isn't weaker. Iran is much more powerful than it ever was. It is, again, in charge of more oil than any other country on the planet. Left, this will go on for years, and effectively, Iran will become the new power in the Middle East, likely displacing even Israel. So there's really two issues.
Hagaag, waa maqlaysaan. Iiraan maanta maalinay ka xoog badan tahay ma jirto. 20% shidaalka caalamka ayay kontrooleysaa. Isbaaro ayay dhigatay markabka maraya halkaa, 2 milyan ayaa laga qaadayaa. Waxayna Iiraan noqonaysaa powerka iyo quwadda keliya ee laga haybeysto ee Bariga Dhexe. Israa'iilna meesha ayay ka saaraysaa dhinaca quwadda, Israa'iil meesha ayay ka saaraysaa, ayuu leeyahay professor Maraykana oo sidaa wax u arka. Daawada, waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga iyo fikirkiina saliimka meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, fiid wanaagsan.